Jimcihii magaalada Muqdisho waxaa kusoo noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuuna durba caasimada ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo iyo kulmo siyaasadeed xoog leh, asagoo habeen hore la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ugu booqday gurigiisa. Waxaana la aaminsan yahay labada hogaamiye inay ka wada hadleen xaaladda siyaasadda, joojinta dastuurka sida xuliga baarlamaanka u wadaan iyo weliba sidoo kale arrimo soo kordha oo la xiriira. Ila wareedyada ku waramayaan ayaa sheegaya in Saciid Cabdilaahi Deni uu qaatay go'aan ah inuu haddii dastuurka ay baarlamaanku ay ansixiyaan asna inuu ku dhawaaqo in Puntland ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Sidaa darteedna xubnahan ayaa raba inay ka shaqeeyaan in arrintaasna laga hortago. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Dabaasha TV u xaqiijiyey madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan dalkaasi Turkiga oo telefoonka kula soo hadlay madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo labaduba u sheegay in asaga ay sugaan ayna wada hadalla qaadan doonaan oo ay ka wada hadli doonaan xaaladaha taagan, aragtidooduna u baahan yahay. Xogtan ayaa timid kadib markii habeen hore ay kulmeen Sheekh Shariif iyo Farmaajo. Kulankooda kadib waxaa la sheegay inay ku heshiiyeen maalinta Arbacada inay aadaan magaalada Garowe, caasimada Puntland, halkaas kulan saddex geesood ah oo ka dhici rabay laguna go'aamin rabay go'aano ka dhana dowladda. Laakiin madaxweyne Xasan oo xogta mucaaradka haya ayaa la sheegaa inuu durba soo wacay Farmaajo Sheekh Shariif uuna ku wargeliyey inay hakiyaan safarkooda Garowe ay baajiyaan oo marka hore ayaga ay wada kulmaan kadib oo Garowe iska aadaan. Laakiin madaxweynaha ayaa ka dalbaday inay is arkaan marka hore ka hor intaysan Garowe u safrin. Xogtan hele ayaa xaqiijinaysaa in Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay aqbaleen codsiga madaxweynaha Soomaaliya ayna hadda xakad ay geliyeen socdaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hortaala su'aalo badan oo jawaab u baahan oo Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay hordhigi doonaan. Su-aashaasi waxaa qayb ka ah: waa maxay sababta madaxweynuhu aad u diiday madashii Siciid Deni ama gogashii Siciid Deni uu ku baaqay in Garowe la fidiyo oo dowladda Soomaaliya gaar madaxweyne Xasan uu diiday? Maxaad u aqbali weysay gogashaasi? Maxaa u joojin lahaa dastuur kale adeeg keliya ku ah oo dhinacyada maamul goboleedyada qaar ay diidayiin sida Puntland? Waa su'aalo u baahan in madaxweynuhu jawaab uu ka helo. Saciid Cabdilaahi Deni xafladiisii caleemsaarka kadib wuxuu joojiyey socdaal uu ku tegi lahaa dalka Imaaraadka, asagoo socdaalkaasi u hakiyey keliya in uu gogol uu ku baaqay Garowe laisugu yimaado oo madaxweyne Xasan iyo weliba sidoo kale golaha siyaasiyiinta oo dhan iyo madaxda maamul goboleedyada. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa ganafka ku dhuftay gogoshaas, uu sheegay in xukunkiisa iyo taladiisa aan lala wadaagi karin. Sidaa darteed madaxweynaha ayaa go'aansaday xilligaas inuu ku dhawaaqo shirka golaha wadatashiga qaran. Laakiin haddana madaxweynaha ayaa waqti dambe qaatay oo arag go'aan midkaasi ka duwan oo ah in la sugaa baarlamaanka oo horta ay maalmariyaan dastuurka, doodiisuna ay soo dhammaato, la ansixiyaa, markaas waxay ka dambeeyeen golo wadatashi laisugu yeera. Laakiin hadda arrintaas waxaaba kasoo dedegtay go'aanka Saciid Deni oo la sheegay Saciid inuu ku dhawaaqi doono in Soomaaliya inteeda kale Puntland ay ka go'day. Go'aankan waa mid halistiisa leh oo midnimadii Soomaaliya sii kala dhaawacaysa. Waxaa kaloo arrintan ay soo dedejisay imaanshaha Farmaajo oo asna loo arko culays kala weyn oo Villa Soomaaliya kusoo kortay. Villa Soomaaliya hadda waxay wajahaysaa culays weyn oo kaga imaanaya dhinaca Puntland iyo laba madaxweyne hore oo saameyntooda aan la dhayalsan karin marka la jooga Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Farmaajo. Si walbaba ha ahaatee madaxweynaha Soomaaliya asagoo ku sugan Ankara ayuu ku wargeliyey inay hakiyaan safarka Farmaajo iyo weliba Saciid waa Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed Arbacada ay ku tagi lahaayeen magaalada Garowe. Magaalada Garowe ayay xubnahan ku badaalsanaayeen, kadibna Garowe waxaa kaloo ka dhici lahaa shir weyn oo xubnaha siyaasiyiinta isugu imaan lahaayeen. Waxaa dadka la casuumay shirkaasi qayb ka ah ra'iisul wasaareyaal hore iyo xubno siyaasiyiin ah. Xitaa waxaan ogaanay shirkaas uu Saciid Deni uu casuumay madaxda maamul goboleedyada keliya, dowladda Soomaaliya aan ku jirin. Waxaana la rabay shirkaas in laga soo saaro go'aano ama fadwo dowladda ka dhana. Madaxweyne Xasan oo dareensan culayska ka imaanaya shirkaas hadduu Garowe ka qabsamo ayaa hadda raba inuu kala dhantaalo. Madaxweynaha lama yaqaan waxyaabaha uu kala hadli doono Sheekh Shariif iyo Farmaajo, inkastoo ila wareedyada qaar ay ku warrameen in xitaa uu jiro wadahadallo dhinaca telefoonka oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo Saciid Cabdilaahi Deni ka hor intuusan madaxweynuhu u safrin magaalada Garowe waa magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Villa Soomaaliya way qarisay wadahadallada qadka telefoonka iyo waxyaabaha dhex maray, laakiin Saciid Deni ayaa la sheegay in uu madaxweynuhu ka codsaday saddex qodob inuusan marna wadahadal ka geli doonin. Waa midda koowaade arrinta dastuurka oo in la hakiyaa waajib ay tahay, Puntlandna ay ku qanacsan tahay heshiisyadii la galo dhan in la kansalaa, in sidoo kale la aqbalaa gogoshiisa. Waxayna ahayd wadahadallo aad u adkaa dhinacyadu ay inay isku wada raacaan qodobada Saciid Deni miiska soo saaray. Si walbaba lama yaqaano waxyaabaha madaxweynaha Soomaaliya uu kala hadli doono hogaamiyaasha Marka uu la kulmo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu ku dhawaaqay arrin lama filaan ku noqotay dadka ku nool caasimadda.
Nalkaa la daminayaa, muusikaa xagga loo dhigayaa, shiishadaha halkan lasoo dhigayaa, daroogaa lagu darayaa, kala baalka xunka ay wada wataan, walaxay wada liqaayaan, war isumaayaan waxay samaynayaan. Markaasu wuxuu ku leeyahay businesskaygiyaa liddi lagu yahay, haddaa dagaal lagu soo qaaday. Bar businesskaaga adiga balaayaheedii ku dhacdo, wax kalood ka ganacsatamaad weys. Waxa ay saaran mas'uuliyad dareenkeeda wadato oo aan arkayno in dhaqankii wanaagsanaay iyo anshixii iyo asluubtii Soomaalidu ay laheeday in la dhalan rogaayo, oo dad meelahaas ka yimida, qurbaha ka yimiday iyo ubad yaryaroo layska fasahaadinaayo oo aan u aabba yeelaynin dhaqankayna suubanoo diintayna ay qabto iyo dhaqankii Soomaaliyeed intaba aan u aabba yeelaynin ay ku tumanayaan. In maanta halkan laga furo doodeedii waxay noo tahay farxad ayay noo tahay. Runtii mawduuca laga hadlaayo waa mawduuc muhiim ah ummadda muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaanba Soomaalida muhiim u ah. Mawduucaasi waa qiyamka iyo akhlaaqda. Akhlaaqdaynu saad la socotiinba diintayna islaamka ahmiyadda iyo akhlaaqda ay siisay mararka qaarkood markaad fiiriso waxyaabaha ugu waaweyn oo ugu muhiimsan ayay kow ka tahay. Maxaa yeelay Rasuul Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo koonkan loo soo diray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray ayaa wuxuu leeyahay xadiidkiisii saxiix ahaa oo Abi Hureyre oo warinaya wuxuu leeyahay: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaqi. Waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda. Aayaddii qur-aankana waxay ahaaday iyadoo Nabi Maxamed laga hadlaayo, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Marka xadiidkii kalena wuxuu waa ittaqillaha xaytumaa kunta, war meel kastoo joogta alla ka baq, ama baabuur saaraaw, ama baar joog, ama gurigaaga joog, ama wadda mar, ama xeeb jooge, Ilaahay ka baqow leeyahy rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ittaqi illaha xaytumaa kunta wa atbici sayi'ati alxasana. Xumaan hadday kaa dhacdana wanaag raacsii oo ka toobakeen, tamxuha iidaa tiraysee. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadka markaad la dabeectamayso oo la dhaqmaysana akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Waxaad mooddaa hadda in shilimaad lagu raadinaayo, anshaxumadii shilimaad lagu raadinayaa. Gabadhaa idoo soo jeedo, idoo isu sawiri karto ay sii jeesanaysaa. Gabarh waxaad arkaysaa intay bowdaheedii bannaysatay, maryihii kor u qaadatay, sawir iska qaadayso. Gabadhina waxaa la yidhaha kulligeedba waa cawra, cawradina waxaa la yidhaha hala asturo, ilaa intaas mooyaane, wejigaas iyo farahaas mooyaane, inta kale waxaa la yidhaha waa cawra. Inaan maanta ay shafkeedii bannayso ama ay jilbaheedii bannayso iyadoo wax ku kallifa aysan jirinin waa dhaqan xumo waaye. Gabadhana aayadda qur-aankeed muxuu leeyahay? Yaa ayuha, maxay ahday, yudniina calayhina min jalaabiibihinna, yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika iyo wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna. Taas ayaa dhow in la aqoonsado, falaa yu'dayna, aan la dhibin. Gabadh xijaaban ee asturan qof juuqu dhihi karta ma jirto. Lama dhibo, lama caayo, farta laguma fiiqo, lama daba taagno. Laakiin mushkilad ma rabtaa? Bowdadaada soo bannay ama cambuur khafiifa soo qaado. Shaydaan kasta, ciyaala suuq kastoo jidka taagan ishow kula raacayaa, shaydaan kasta afkow kula raacayaa. Laakiin markaad xijaabantood qamtood asturan tahay ood amarkii Ilaahay aad qaadatay, Shaydaan waa ka badbaada. Maxaa Ilaahay ilaah wuxuu ku leeyahay? Falaa yu'dayna, lagu dhibi maayo. Calaa kulli xaal, waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhahda gabdhahayna Soomaaliyeed idinkaa qudwo u ah, idinkaa hoggaan u ah. Waxaan rabnaa hoggaankiinaani iyo waxa aad maanta u joogtiin in Ilaahay uu uga dhiga sabab in kuwa aroosyada imaanayo habeen dhoweeda maraan goobaha lagu tunto aan soo marayaan, waxaan arkay 6 saac iyo 10 daqiiqo oo habeennimo islaaman dhahaya aroosaan u jeednay, arooskana annagaaba qabnaba. 6 saac iyo 10 daqiiqo. War waxaan dhahaa 6 saac iyo 10 daqiiqo arooska aad qabtiin oo u socotiin muxuu yahay? Guryihiina aadaan dhaha waa kala bursho. Waxaan tagnay goobo aan tagnay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa xalaal harta cadaa la quutaa. Maxaa nalkaan loo daminaa? Nalkaan markaan daminno annaga idinkana aan isla jirno, qofka albaabkaa nooga soo gala muxuu aaminayaa?